Waxaan u mahadcelinaynaa qolada radiologistya, qolada oo cardiologistayaasha ah ee lagu casuumay xafladdan aad u qurux badan. Marka waan u hambaleynaynaa. Waxaa laga hadlay oo lagu soo celceliyey heerka baaritaan sanado ka hor waddanka uu soo marayay. Waxaan rabaa marka inaan iga dabageeyo hadda waddanka xaguu maraya baaritaanka wadnaha, xaguu maraya ayaan rabaa inaan idiga dabageeyo hadduu idmo, hadduu ii saamaxdo PowerPoint. Heartiga cardiology imaging ayaan ka hadlaya dual radiology imaging ayaan ka hadli doonaa wax yar insha Allah, waxaan soo kokoobaya. Okay, next. Radio imaging cardiac marka ka hadlayno wuxuu ka soo bilaabanayaa, saan wada ognahay, X-ray, then echo, echocardiograph, then CT angio. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago CT angio oo hadda aan marayno. Macnaha waxaa waaye raajada waa laga soo waa macnaha meesha hadda aan marayno CT angio oo ah meelaha ugu sareysa ee heartiga lagu baaro, oona baarayno xididada heartiga wadnaha. Waxaa kaloo lagu baaraa MRI ayadana sidoo kale waddankana waa taallaa oo horumarka la gaaray kamid tahay. Angio muxuu yahay? Faa'iidada ugu weyn oo ku jirto maxaa waaye? Ujeedada ugu weyn oo laga leeyahay waxaa waaye in heartiga xididada siiya dhiigga lagu ogaado inay furan yihiin, inay xiran yihiin iyo inay yaraadeen. Waxaa kaloo lagu ogaanayaa inay jiraan wax anomaly ah oo macnaha anatomically meelihii ay ku yaaleen ama intii la yaqiino normalka ahaa wax ka duwan inay samaysmeen. Qofka markii la saarayo qalabkaneeto wuxuu leeyahay dad aan la saari karinaa jiro iyo dad aan la saari karo. Dabcan waa wada naqaanaa inteeda badan, mostly kama sii hadlayo, saan warka usoo kokoobo. Qofku wuxuu u baahan yahay in preparation loo sameeyo, la diyaariyo si loo saaro qalabkan, si heartiga aan u aragno. Then meeshaan u socdo meeshaan waaye si loo ogaado qofka cudurka uu qabo heartiga xididadiisa ma fiican yahay mise ma fiicno. Qalabkii ayaa noo yaallo oo ah in lagu ogaado xididada heerka ay marayaan qofka. Marka haddii waagii hore la joogay ECG, hadda waxaa la marayaa meeshaan la marayaa in la baaro. Waxaa kaloo jiro kaas waxaa waaye qofkii contrast intaan siino xididada in la arko. Waxaa kaloo jiro asagoon qofka daawo la siinin in haddana la saaro cardiac CT aan daawo lahayn, ayadoo la fiirinayo calcium scoring waxa la dhahaayo, oo ah in qofkii probability la macnaha probability la ogaado qofka riskiga ugu jira heart attack, qofka ku dhici karo ee heart attack riskiga ugu jiro iyo qofkaan ugu jirin si loo ogaado macnaha. So waxaa waaye isigana qalabkaan soo saaraayo iyo nidaam la maraayo waayo. Kadib ayaa markii aan aragno waxyaalaha xididada waxyaalaha ku samaysan markii la arko ayaa waxaa loo fiirinayaa nambarada meesha ku qoran intii la arkay ayadoo la fiirinayo. Then meeshaas waxaa ka soo baxaayo qofka u nugul oon dhahayno qofkan high risk ugu jiraa inuu heart attack ku dhaco, iyo qofka aan leenahay qofkaaneeto waa zero, oo lama dhihi karo 100%, laakiin waxaan dhahaynaa riskigiisa waa yaryahay. Marka waxaa waaye waa odoros la sii odorosayo qofkii riskiga highga ugu jiro. Waxaa kaloo jiro oo haddana baaritaanada la sameeyo ka mid ah aortihii, milnadaasha caafimaadku ay fahmayaan in la ogaado xididkii weynaayee ka soo baxayay heartiga iyo xididadii kasii baxayay in la ogaado ayagana wixii ku dhacay iyo wixii ku jiro iyo si xaalkooda oo maraayo in la ogaado. Ayagana waxaa la aortogram waa la sameeyaa. Waxaa kaloo jiro xididadii kale ee siinayay blood vesselska, pulmonary angio Oo asna la fiirinaayo haddii wax thrombi iyo waxyaalahaas ay jiraan, ayna waa la sameeyaa. Waxaa intaas sii dheer oo marka hore haddii aan ka soo hadalnay coronary artery in la fiiriyo, danna aan dhahnay aortogram baa jira, asna la fiirinayaa, danna aan dhahnay pulmonary embolism aan raadinaynaayo, pulmonary angio aan fiirinaynaa aan dhahnay. Waxaa jiro dhakhtarkii hadduusan macnaha, waxaa jirta kiis qaar oo atypical ah, symptomskii caadiga aan ku siinaynin, oo ahaa qofka ama coronary laga haysan ama laga haystaa, ama laga haystaa pulmonary, ama laga haystaa aortaha, aan kala garanayn kaas. Marka hadda waxaa soo baxay triple rule out waxa la hayo, oo ah in qofkii la saaro chest pain hadduu ka cabanayo, meel loo saarayana aysan jirin, in la saaro triple rule out, oo ah saddexdii hadda aan soo sheegay hal mar qofkii in la saarayo, oo laga rule out garaynayo haddii coronary artery disease uu jiro, laga rule out garaynayo pulmonary embolism, laga rule out garaynayo aortic problem haddii jiraan sida dissection waxaas. Marka triple rule out waay. Waan sameynaa annaga saxan ahaan haddii aan nahay intaa aan soo sheegaa. Waxaan kaloo soo kordhay oo hadda aydana jiro, saanna ay samaysaa, cases badanna aan u sameynay, waxyaalo badan oo congenitalna aan aragnay, cardiac pediatric.